Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo u weheliyo badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo uu warfidiyeenka kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey xanuunka COVID-19 oo si weyn ugu dhex faafaya bulshada ku dhaqan magaalada Burco.
Waxaanu warbixin siinay guddoomiyaha xaaladda guuda gobolka, caafimaadka guuda gobolka, gaar ahaan xanuunka safmarka COVID-19 eeyna halakeeyey, adduunyadana dhibaatooyin gaadhsiiyey, maantana wave-kii saddexaad wayna soo gaadhay. Xanuunkaasu waa xanuun jira, gobolkana uu ka jiraa, qaranku oo dhan guud ahaana uu ka jiraa, ha kala badnaado. Reer Togdheer haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay waanu heegan ugu jirnaa sidaanu dadkayaga insha Allahu tacaala aanu ula dadaali lahayn. Waxaanu diyaarin aniga agaasimaha cusbitaalku xaruntii la dhigi lahaa dadka xanuunkanu soo riday ee lagu daweyn lahaa. Goobtaas waa noo diyaar, shaqaalina waa noo diyaar, ambalaasyadina waa noo diyaar. Waxaanu markastana heegan ugu jirnaa sidaanu insha Allahu tacaala dadkayga waxaan u qaban karano aanu ugu qaban lahayn. Waxaan ku darayaa, dad badan baa xanuunku soo ritay, guryaha lagu haystaa. Dadkaa guryaha lagu haysto, dadka bulshada gobolka Togdheer waxaan farayaa inay nafahooda ka badbaadiyaan dadka marka koowaad, oo xarumaha caafimaadka ee ugu dhow ay markiiba soo gaadhsiiyaan, ayna ka gooyaan ama ka karantiimayaan dadka kale la nool guriga. Qofka xanuun qufac ama hargab ama xumad isku arka, astaamaha xanuunku leeyahay qofka isku arka, inuu marka koowaad dadka uu la nool yahay ka fogaado oo meel gaara tago, laguna karantiimeeyo, mar labaadkana loo soo gudbiyo xarumaha caafimaadka loo asteeyey si xaaladiisa lagula dadaalo.
Waxaanu halkan saaka guddoomiyaha ka siinay xaaladii u dambeysay 24kii saacadood ee dadka xanuunsanaya iyo dadkii xanuunka usoo dhacay ee cisbitaalka la keenay iyo xaaladdu halkan marayso. Runtii waxaan ka warhaynaa inuu yahay wave-kan ama marxaladdii saddexaad iminka xanuunka inugu soo noqday, xanuunkan COVID-19 oo iminka xanuun muddo 2 sanaa adduunyada ka jiray. Marka maanta halkan waxaan baaq uga diraynaa bulshada reer Burco iyo bulshada reer Togdheer, taasaan u sheegaynay inuu xanuunka mar saddexaad soo noqday, xanuunkaasuna uu leeyahay calaamadihii hore xanuunka lagu garan jiray. Marka bulshada waxaan halkan fariin uga gudbinaynaa inay qaabkii kahortaga ahaa ee xanuunkan kahortag buu leeyahay, daweyn ma laha, inay dadku joogteeyaan xidhashada maaska ama bahalkan loo yaqaano afsaarka, inay kala fogaadaan oo dadku meelahan dadku iskugu imanayaan in howlaha muhiimka u lahayn iyagana ay ka fogaadaan, in dadku ay faraxalka joogteeyaan, gaar ahaan markay guriga sii gelayaan ay suuqyada ka tagaan. Waxaa kaloon bulshada u sheegaynaa, haddii la idhaahdo qofkii laga shakiyo waa u diyaar halkii lagu daweynayey iyo gaadhigii ambalaaskii soo qaadayey iyo shaqaalihiiba inay la soo xidhiidhaan haddii la idhaahdo goobta lagu talagalay oo aanay dadka guryaha ku haysan. Waxaad arkaysaan ama dareemaysaa in dad badan xanuunkan istaydsiinayaan ee odhanayaan duray bay haya ama oof bay haya, ay dadka dhakhtarka la keenayo iyagoo xilliyadii u dambeysay ku jira ama qofka naqasku aada u hayo, aada u xanuunsanayo. Markaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa haddii la idhaahdo inay taxadar dheeraada sameeyaan, mas-uuliyadiisa saaraan, qofkii iska shakiya ama qofkii faamiligiisa ka shakiya inuu xilli hore keeno haddii la idhahdo goobahan dadka lagu baarayo lagu daweynayo. Xanuunkanna wuxuu khatar u yahay gooniya dadka waaweyn ee gaar ahaan xanuunadan la nool sida macaanka, wadna xanuunka. Dadkaana haddii la idhaahdo inaan bulshadu xanuunka guryaha ugu geyn ayaan haddii la idhahdo iyagana faraynaa, oo qofkii laga shakiyey qof weynana in xilli hore la keeno.
Warbixinna aan kaga dhagaystay xaaladda xanuunka oo mar saddexaad maxay ahaydeenay runtii bilaabmay. Runtii warbixin aada iyo aada u muhiima ayaanu saaka kala qaadanay. Waxay ii sheegeen isuduwaha iyo maxay ahaydeen agaasimaha inay diyaariyeen goobihii loogu talagalay dadka in la dhigo iyo goobihii lagu baarayay iyo goobihii lagu daweyn lahaa. Sidaa darteed waxaan u diraynaa baaq gobolka Togdheer bulshada ku nool in fariimaha caafimaadka Dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ay noo soo gudbinayso inaan u dhaganuglaano oo qaadano waajibaadka ayna farayaan, oo ah faraxalka inaan daa'ino, in kala fogaanshaha, afsaabka, insha Allahu tacaala. Alcilaaju min alwiqaayatu min alcilaaj khayru min alcilaaj, in ay ka hortagu uu maxay ahayd ka khayr badan yahay daweynta. Marka insha Allahu tacaala in aan ka digtoonaano, siiba dadka waaweyn ee xanuunada la nool, in maxay tahay xanuunka iyo calaamadaha hadday isku arkaan si dhaqsaa oo degdega loo keeno cusbitaalka iyo goobaha loogu talagalay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.